طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا.
Sus bilow bilow.
Aniga oo ah gabadh Soomaaliyeed oo muslimada, waxaan ka xumahay dhibaatooyinka had iyo jeer ka dhaca dunida, taasoo ka xumahay cayda rasuulkayaga had iyo jeer laga caayo. Sababta aniga igu kaliftay inaan rasuulkayga uga hadlo, bili-aadminimada kuma jirto rasuul la caayo. Bili-aadanku isaga oo Ilaahay u baahan ayuu had iyo jeer caaya rasuulka. Sababta ay dowladaha Islaamka had iyo jeer rasuulka caydeeda u qaadanayaana waan diidanahay anigu in rasuulkayga la caayo, waayo waxaan ogahay inuu dunida oo idinka wada tegayno, ana wada caroobayno, Ilaahayna aan u baahannahay. Adduunyadana Ilaahay bay u guglan tahay, cilmi Ilaahay baana kusoo degaa nebiyadu, waxyi baa kusoo degaa, malaa'ig baana waxyigaa wadaa. Bini-aadankana waxbaa loo sheegaa, waxaa laga yidhaha qofka bini-aadanka raac Ilaahay, sidaasna isku soo kafa, sidaana waad ku caroobaysaa. Marka ma aha inay dowladaha Kristanku had iyo jeer ku taageeraan bini-aadanka inay caayaan, la fadeexadeeyo rasuulka. Intaasoo kun oo qarni buu rasuulka aasan yahay. Maanta ma aha in la caayo ama fadeexad had iyo jeer laga rido rasuulka oo bini-aadanka lagu laayo oo la fadeexadeeyo. Dowladaha Carabta waxaan ka hadlayaa iyo muslimka dunida joogaa inay ka hadlaan had iyo jeer dhibaatooyinka muslimka laftigeegana haystaa, had iyo jeerna la caayo rasuulka. Taas waxaa qalad ku ah inay kristanku had iyo jeer dhibta adduunyada ka dhacaysa iyago ka dambeeyaan. Sababta aan u leeyahay, telefishanka aan saa uga daawanaya waxaa la qaadanaya boodhan lagu caayo rasuulka yaga. Ilaahayna kama raalli aha ninka rasuul caada. Waxaan uga baqayaa dadka muslimka inuu Ilaahay cadhoodo ama adduunyada korkeega Ilaahay ku cadhoodo oo adduunyada korkeega ku qabsado dadka muslimka, uu yidhaahdo waan in rogayaa. Wayna dhacday qisooyin badan oo adduunyada korkeega kasoo dhacay baa jira. Intaasoo nebiyo, intaasoo rasuulbaa Ilaahay waxay kusoo rogay. Markaa dadka waxaan leeyahay dunida ku nool, raaca rasuulka, caydan iyo ceebtan iyo dagaalkana jooja. Taa waxaan u leeyahay in qof walba isagoo maanta nool oo xaya uu dhimanayo lana aasaayo. Waan qaadan waaye anigu markaa telefishanka arko had iyo jeer cayda rasuulka. Waxaan u sheegayaa walaalahayga muslimiinta inaan soonno Isniinta, dunida oo dhan wixii muslim oo dhibaatooyinka dadka Islaamka had iyo jeer dadka muslimkaa ku samaynayaana ha ka joojaan. Iyaga laftigooga, kuwan muslimka laftigiisa iyaguna dhibaataynaya dadka gaaladaa faraha ka qaadaan. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam ha la xuso, sharafta iyo cisbiga uu leeyahayna waa inuu bini-aadanku ogaadaa inaan maanta u baahannahay Ilaah, rasuulkana inaynu ku ashahaadanayno. Naftu markay naga baxaysa waxaa qaboojiya waxa weeyaan ashahaadada, waana nebiga la caayin. Waxaan adduunyada korkeyga leeyahayna, kelmadaan inii sheegaya waa kelmad run ah. Muslim oo idin waxaan iga rabaa inaad raacdaan Ilaahay, rumaysaana Nebi Maxamed, caydan iyo waxana aad joojisaan. Ayaan walaalahayga muslimkaa weydiisanayaa inay soomaan. Muslim oo idinna waa inuu maqlaa dhawaaqa kelmadda lagu leeyahay rasuulka lama caayo, ha caayina rasuulka. Annagana waxay nagu tahay cadaab, idinkana naarta horaad ka galaysaan. Berri addoonka dhintaa wuxuu ka ooyi doonaa Ilaahay, wuxuuna odhan doonaa: "Ilaahow, maa araytanii kuntu turaaba, Ilaahow maa turaab iga dhigtood cadaabta iga daysa." Ifkii baan joognaa. Marka in adduunyada khiyaale aynu ku noolaano sharafteenna maa inagu bini-aadana. Waa inaan cayda rasuulka ka daynaa, waa inaan dhibaatada adduunyada ka joojinaa. Muslim iyo gaalba waa inaan Ilaahay rumaysanaa. Jooja.
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر.